Waxaan la yaabay sharcigan Abdullahi Kuusum ogolyahay dhalinyarada askarta beesha Majeerteen aanan qabanaynin ee qabanaya dadyawa kale ee aan Majeerteenka ahayn ee ka midka ah ciidanka Puntland. Sidaan wada ogsoonnahay ama aan baraha bulshada ka aragno, maalin kasta waxaan aragnaa ciidan ka cabanaya mushaar ama shaqsi Abdullahi Kuusum ogolyahay baraha bulshada soo fadhiisanaya. Maxaa Abwaan Standard waxaan ku Abdullahi Kuusum ogolyahay gaar ku noqday? Maalin kasta waxaan aragnaa ku Abdullahi Kuusum ogolyahay qaylinaya oo Majeerteen oo ku haya mushaar baa lii diiday, kana Abdullahi Kuusum ogolyahay liigu sameeyey, cadaalad darraa liigu sameeyey. Macnaha wixii loogu talagalay taliyihiisa iyo Abdullahi Kuusum ogolyahay taliskiisa inuu u gudbisto iyo Abdullahi Kuusum ogolyahay baraha bulshada keenaya. Waana aragnay hal iyo labo iyo saddex iyo afar midna maahe, waa boqolaal. Halkan waxaan ku xoojinayaa taageeridda Abwaan Standard, waa in xorriyaddiisa dib lagu soo celiyaa. Wax weyn oo Abdullahi Kuusum ogol yahay uu ka cawday oo Abdullahi Kuusum ogol yahay dadku la yaabaan horta ma uusan oran, dee nin naftiisi la baqay oo yidhi: "War anigu calankaas Puntland baan u dekanoobay, qorigii aan haystay waxaan ku Abdullahi Kuusum ogol yahay xargaha igu xirxiran oo fal ilaa 99-kii aan watay weeyaan. Sidaa la-aligeed waxaan rabaa qori cusub. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa qori cusub inaad Abdullahi Kuusum ogol ii iibisid ama ii soo dirtid. Waxyaabo fara badan baa kugu gudboon." Isagoo dee ka cabanaya taliskiisa ama taliyaha ka sarreeya oo codkiisa madaxweynaha aan gaarsiinin. Halkaasuu soo furtay teleefonkiisa, wuxuu is yidhi fariintaadu toos madaxweynuhu ha u arko, ha gaarto. Laakiin de maxaa xabsi baa odayga dalaq la siiyey. Runtii 100%na dee wax wanaagsan maaha. Ninkaas dhalinyarada ah ee abwaanka ah ee Abdullahi Kuusum ogol yahay ereyna ku bilaabay: "Anigu calankan baan u dekanoobay, waxaan rabaa wax aan naftayda ku difaaco, guryahaygii baa la weeraray, dhowr jeer baa damcay in la dilo. Saa laaligeed waxaan rabaa in Abdullahi Kuusum ogol qori aan naftayda ku difaaco inaad madaxweyne iibisid." Madaxweynuhu runtii 100% ninkaas beesha Madhibaan u dhashay ee Abwaan Standard, qabiilkiisa dee waan khasab waa inaan sheegaa, aniga walba sheegay kuwii hore Majeerteenka ay meelaha soo fadhiisanaya qaqaynayay. Madaxweyne, ninkaas waad ku degdegtay runtii. Qorigaas uu kaa codsaday haddaadan u gadayn oo aadan siinayn, haddii inaad xirto ma yar ku fiicnayn. Annagoo u garaabaynaa ciidanka Abdullahi Kuusum ogol yahay, dee askarigu xuquuqdiisa meelo baa jirta loogu talagalay inuu tago oo uu gudbisto, laakiin odaygu ay ka fakatay oo Abdullahi Kuusum ogol yahay waa kaas isu soo qarxiyey oo yiri: "War anigu waxaasaan rabaa." Madaxweyne, ninku dhaqaalo iyo lacag iyo baalkii iyo kumasu weydiisanay, wuxuu weydiistay wax uu naftiisa ku difaaco. Saa laaligeed inaad ama u gado ama inaad iska dayso yay ahayd. Midda kale, maalin kasta waxaan aragnaa dhalinyaro Jeerteena oo Abdullahi Kuusum ogol yahay ciidanka Puntland ka mid ah oo baraha bulshada intay soo fadhiistaan waxaan kuri ka sheekeynay. Kuwii hadda caalamiskaad ku dhaawacmay qaarkood baa waxaan kuri Abdullahi Kuusum ogol yahay qolyo siyaasiyiina intay la hadleen, waxaan kuri iyagoo xataa lacagtii qaatay, lacag maanan qaadan waxdaas, macnaha si ma garanaysaa xukuumaddaada oo Abdullahi Kuusum ogol yahay waxa aan wanaagsaneyn looga sheego iyo ciidanka Puntland. Marka mar kale waxaan leeyahay oo baaqayga ku darayaa, Abwaan Standard xorriyadiisa hala siiyo. Madaxweyne, ninkaas reer Kulumbeer ee Abwaan Standard ah ee beesha Madhibaan waxaan kuri Abdullahi Kuusum ogol, inkastoo dee kuba yar yihiinba oo dad aad u yar, macnaha marka loo eego tirada kororka ciidanka ee Puntland ay dad yar yihiin, saas oo tahay inuu ninka ugu cod karsan ee ugu codka dheerna uu yahay ninkaas, ma xorriyadiisa inaad madaxweyne usii daysaa kaa codsanayaa. Codkaygana waxaan ku biirinayaa dhalinyarada faraha badan ee abwaanka waxaan kuri xorriyadiisa waxaan ku hadashay yaan codkayga ku biirinayaa. Madaxweyne, mar kale waxaan ku leeyahay ninkan odaygaa sii daa, xorriyadiisa u soo celi, qoriga uu ku yirina ii gad. Kol waxaan ku wuri berri markii la soo daayo kuwii ku diidanaa iyo kuwii Abdullahi Kuusum ogolaya mucaaradka ku ahaa iyagaa waxaan kuri qori u gadi doonee, haddeer xorriyadiisa usii daa. Ninkaas waa nin Abdullahi Kuusum ogol carruuro badan dhalay badan, waa nin family ah. Marka xariga yuusan qabanin beesha Madhibaan oo keliyata. Codkayga waxaan ku biirinayaa dhalinyaradii faraha badneed ee ninkaas abwaanka ah u hadlaysay. Mar kalean ku celinaya iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, madaxweyne, Abwaan Standard xorriyadiisa u soo celi. Muuqaalkan gaarsiiya madaxweynaha iyo dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda ku xirnaa anugu ma inaan xaragoodaa la ii diidaya? Macnaha inaan xaragoodo oo saa u xaragoonaysa aan u xaragoodo baa laygu xiray miyaa?
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anigu wax kale kaa codsan maayo, geel iyo ari iyo farda midna kaama rabo, qori aan naftayda ku difaaca ayaan kaa doonayaa.